Puntland ayaa xalay la daahfuray loolan siyaasadeed iyo xasarado halis la abuuri doona haddii aan isbeddelo degdega imaanin. Cutub ka mida ciidamada Daraawiishta ee mandiqadaas ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku caddaynayaan inaan la oggolaan doonin isdiiwaangelin doorasho oo aan laysku waafaqsanayn, taasoo uu doonaya Madaxweyne Deni inuu Talaadada ka daahfuro Garowe. Nuxurka hadalka ciidanka ayaa ahaa: waan ka dagaalamaynaa haddii laysku dayo diiwaangelin dadeed, mas-uuliyaddana waxaa qaadanaya madaxtooyada Puntland. Waa hadal naadira marka laga hadlayo saaxadda siyaasadda ee Puntland in ciidamo warkan oo kale ay soo saaraan. Inkasta oo mandiqaddu aysan lahayn ciidan midaysan oo hal taliya iska amar qaata, laakiin dhammaan kala qoqobka ciidamada ayaa ahaa wax soo taagnaa 20kii sano ee ay dhisnayd hooyada federaalka ee Puntland. Ciidanka Puntland ayaana u kala degdegan jifo jifo ama gobol gobol, taasoo muujinaysa in qolo kastaaba xilligay doonto ay dhinaceed jeceshahay u adeegsan karto. Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka la dagaalanka argagixisada, taliyayaal hore oo ka soo jeeda goofka Garowe oo iyana hadle waxa ay sheegeen inay difaacayaan isdiiwaangelinta oo ay u dhimanayaan. Labaduba ma qarin inay Garowe dul hoganayaan daruuro wada colaado aan weli di'in. Master Juxa waxa uu sheegay inay wadahadal ugu baaqayaan waxa uu ugu yeedhay dhinacyada. Wuxuu muuqday siyaasi iska bariyeelaya dhaqaaqa xukuumadda uu ka tirsan yahay iyo doorashada uu ugu magacdaray Geedi Caanale. Sidaasoo kale taliyaha la dagaalanka argagixisada oo isna goofka ka soo jeeda waxa uu sheegay inay doonayaan in la hirgeliyo arrinta isdiiwaangelinta, wax kastana ay ku bixinayaan. Sidaasoo kale taliyihii hore ee ciidanka Daraawiishta Puntland, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, ayaa isna sheegay in laga saxan yahay waxa uu ugu yeeray kuwa nabadgelya darrada abuuraya oo ula jeeday siyaasiyiinta ka soo hor jeeda isdiiwaangelinta iyo damaca Siciid Deni. Inkasta oo Siciid Dheere Disembar 2021kii dagaalkii Boosaaso uu la saftay BSF, hadda mar kale waxa uu muujinayaa in kooxda ka soo horjeeda Siciid Deni ay waddo sharci darraa ku jiraan. Puntland deganaanshaha ay caanka ku ahayd ayaa ahayd muddoxileedka madaxtooyada iyo baarlamaanka aan muran siyaasadeed ka imaan, balse Madaxweyne Deni oo maanka ku haya hirgelinta damaciisa muddo kororsiga ayaa waday muddooyinkii lasoo dhaafay jidfurashada arrintaas, mana uusan qarsan Siciid Deni inuu doonayo muddo kordhin markii uu degmada Burtinle ka sheegay in isaga madaxdii ka horraysay ay kororsatay muddoxileedka, waxbana aysan hadda ku jabnayn. Balse taasi ayaa ahayd hadal aan marafur lahayn. Deni waxay hadda iswajahayaan inta badan siyaasiyiinta gobolka Nugaal oo iyagu markan maanka ku haya in muddoxileedka soo wajahan uu yahay doorkoodii ama xilligii ku taraysiga xukunka Puntland, iyadoo ay Qardho hadda ku jirto sannadkii u dambeeyey ee taraheeda. Cabsida la qabo Garowe, dad badan ayaa walaac ka muujinaya 2 maalin kadib inay dhici karaan jahawareer xagga amniga. Ciidan badan ayaa la keenay gudaha Boosaaso, waxaa laga keenay ciidamo ilaalinaya diiwaangelinta. Dhinaca buuraleyda gobolka Bari ayaa sidoo kale ciidan laga soo qaaday. Dhinaca kale, daafaha iyo gudaha magaalada waxaa jooga ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo diidan isdiiwaangelinta, ahna kuwa qoraalka soo saaray, waxayna u arkaan inay halis ku tahay mustaqbalka siyaasiyiintooda isdiiwaangelintani. Inkasta oo saaxiibada Siciid Deni ee ka soo jeeda gobolka Nugaal kuna jira xukuumadda iyo ciidamadu ay sheegeen inay qabanayaan diiwaangelintan riman muddo kororsiga, ciidamadana ku difaacayaan, haddana dhinaca kale siyaasiyiin kala duwan oo ay midaysay diidmada damaca madaxtooyada ayaa dhaqdhaqaaqooda sii kordhinaya. Saacadihii lasoo dhaafay waxa ugu badan ee laga diiwaangeliyey caasimadda Puntland waa in laga baaqsado gacanka hadal ka dhaca, lana mid noqdo kii Boosaaso uu Siciid Deni ku galay dhammaadkii sannadkii 2021kii, kaa soo galaaftay nolosha in ka badan 30 qof, ciidamada dowladduna ay dagaalameen. Ma laga baaqsan doonaa dagaal? Inkastoo aan saadaal saxa laga bixin karin marxaladaha siyaasadeed ee hadda taagan, haddana ila wareedyo ku dhowdhow labada dhinacba waxa ay xaqiijinayaan inay suurtagal tahay inay gacmaha isla gaaraan darafyadan, taas oo haddii ay dhacdo meesha ka saaraysa mashruuca aan weli cagadhigan ee Geedi Caana leh. Haddii dagaal dhacana, hoggaaminta Siciid Deni waxay ku suntanaan doontaa xukuumaddii ugu horraysay ee Puntland laba magaalo ka gasha dagaal ay isaga hor imaanayaan ciidamada mandiqadaas. Deni oo amraya in la soo xirxidho siyaasiyiinta ay ishayaan. Mid ka mid a la taliyayaasha sare ee xagga ciidamada u qaabilsan Siciid Deni ayaa laga soo xigtay inuu madaxweynuhu amray in la soo xidho afar ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan gobolka Nugaal, kuwaasoo ay ku jiraan xubno hore u soo qabtay jagooyin wasiiro iyo taliyayaal ciidan, iyadoo tallaabadan loo adeegsanaya isla xubno kale oo isku deegaan ka soo jeedaan. Mucaarad walaacsan. Mucaaradka Puntland ee hadda u badan siyaasiyiinta gobolka Nugaal ayaa ka walwalsan kootada ay tirsanayaan in la dhaafiyo, iyagoo sabab uga dhigaya in Deni mashruuca doorashada uu uga gol leeyahay inuu ku hoos qariyo damiciisa ee aysan ka ahayn doorasho xalaala.
Oo uu doonayo. Taana waxaa sii daaqaaday madaxweynaha oo sheegay in la kororsan karo. Siciid Deni waxa uu muuqanayaa hadda inuu qaadayo dhammaan iskudayo siyaasi ah oo kuwa jaansidii muddaxileedkiisa uu ku sii dheeraysan lahaa, laakiin ugu dambayn hubantida aan lahaynin waa ma hirgeli doonaa damaca Siciid Deni?
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.